Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka la magac baxay Community Voice, codka shacabka. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal. Caawa mowduuceenu wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii uu Eebbe idmo, arrimaha ku saabsan guryaha. Our topics today, ladies and gents, is housing. Qofkii maaragtay doonaya inuu ka qayb qaato, fadlan waxaan codsanayaa in aad tixgelisaan nidaamka barnaamijkeena oo ah in la tixgeliyo maalintaas iyo habeenkaas mowduuca aanu soo qaadanay. Ma doonayo inaan isticmaalo "raali noqo, kaagama jawaabi karayo su-aashaadan." Haddii ay su-aashaadu ka maaragtay madax bannaan tahay waxyaabaha ku saabsan maaragtay ama soo dhexgala guryaha, housing related matters, kusoo dhawaada. Haddii ay kale ku saabsan tahay waxyaabo kale oo ka madax bannaan dhinaca guryahana, insha Allahu tacaala maalin kale ha inoo ahaato, ama bal telefishinka caalamiga ayaad ka qaadan karaysaa nambarka magacayga ku qora Google, waad ka helaysaan, igala soo xiriiri toos ahaan, waan idinka jawaabi karaya. Laakiin muhiimadda barnaamijkeenu waxa weeye inaanu maalintaas iyo habeenkaas mawduucaanu soo qaadan aanu si fiican u kala falanqayno, daawadayaashuna ay maaragtay laga wada jaahil bixiyo, ama dadkii aqoonta u lahaana aqoonta loo sii fidiyo. Haddii aad adiguna nagaga aqoon wanaagsan tahay dhinaca guryaha ama sharciyada cusub ee imika la hirgelinayo ama la hirgeliyeyba, fadlan adiguna waad kasoo qayb qaadan karaysaa si ay daawadayaashu iyo aniguba aanu kaaga wada faa'iidaysano. Barnaamijkeenu mar walba waa codka shacabka, waa aanu kala faa'iidaysano iyo aqoon kororsi. Marka haddii aan kusii wado mawduuceena oo ah housing, waxaan caawa ugu talagalay in aan ka hadlo su-aalaha soo noqnoqda in ummadda laga jaahil bixiyo. Inta diyaarka u ah, khadkeenu wuu inoo furan yahay, waad soo geli karaysaan, laakiin la soco, su-aashaadu ha maaragtay ha ahaato mid ku saabsan ama ku salaysan wax ka mid ah arrimaha guryaha. Okay, waxyaabaha soo noqnoqda lanoogu keena xafiiska aanu habeen walba ama maalin walba aanu ku xalino dhinaca maaragtay arrimaha bulshada ee deegaanada galbeedka London waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano maaragtay overpayment dadka lagu yeesho. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano eviction proceedings, waa dadka calaamadaha la saaray ama dadka guryihii ay deganaayeen laga saarayo, iyo maaragtay dadka lagu yeeshay kiro oo loo soo diray waraaqo digniin ah oo ku salaysnaa qodobka loo yaqaano qodobka sideedaad ama section 8 on the grounds of rent arrears, ama section 21 notice requiring possession, oo ah digniinta koowaad ee la isa siiyo marka guryaha la iska saarayo. Waxyaabaha soo noqnoqda waxaa ka mid ah mar allaale iyo marka ay dadku helaan waraaqahaas ma fahansana tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen. Insha Allahu tacaala tallaabooyinkaasna waa idiin sharaxi doonaa caawa. Ka kalena waxa weeye section 8 on the grounds of rent arrears, sidee looga hortegi karaa? Haddii aad warqadda heshayna, tallaabooyinka aad qaadi kartid si aad u xirtid codsigaas la yeeshay waa maxay? Iyadana waan idin dulmari doonaa. Ta kale ee maaragtay muhiimka ah aan doonay inaan dadka ka dhaadhacsiiyo, ilaa iyo haddana aan garan la'ahay sababtu ay dadku u dabageli la'yihiin ayna u ogaanin xaaladoodii ku saabsanayd arjinka homelessnessnimada ama arjiga guryo la-aanta oo loo yaqaano homelessness application. Go-aanadiinii meeyey? Dadka xafiisyada noogu imanaya badanaa ma haystaan go-aankii ay dowladdu ka gaadhay oo ah acceptance ama maaragtay refusal, ogolaansho ama diiditaan. Labada waraaqadoodna waa muhiim inaad leedahay. Qofka madaxda ka ah reerka ama maaragtay mas-uulka ka ah ayaa loo baahan yahay inuu warqadaa haysto, waxaana loo yaqaana acceptance. Qof baa khadka ku jira, waan ka xumaha anigoon qodobadeeni u gudagelin, bal aan fursad siiyo qofka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Samataro, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday salaanta sharafta leh.
Adeer, waxaan ku weydiin lahaa, guri baan ku jiraa, waxa weeyaan bedroom iyo fadhi yar. Marka waan guursaday, markaan guursaday ilmaa dhashay. Kiro 800 iyo dheeraada liiga qaadi jiray. Marka dabeedna aqalka anaa kiradiisa wada bixin jiray. Gabadha waxba lama siin jirin. Ilmihii markuu dhashay tax credit iyo waxbaa loo soo ogolaaday. Dabeedna waxay yidhaahdeen lacagtii inanka yar tax creditka ahayd waxaanu kaaga bixinaynaa kirada guriga. Suuragal miyaa waxaas?
May, suurtagal ma. Lacagtii loo qodeeyey maaragtay carruurta aad dhasheen de waa lacagtii loogu talagalay xanaaneynta carruurta in maaragtay lagu yidhaahdo kiro ku bixi.
Ama lagu yidhaahdo waxaas ku samee lacagtaas loo magacaabay carruurta waa khalad, laakiin waa lagu tusaale qaataa child tax creditka iyo working tax creditka. Lacagta kusoo gasho awal hore lama xisaabin jirin, laakiin iminka waa la xisaabiyaa. Iyaga keliya laguma dhihi karaya lacagtaas kaba soo qaad 50 geni haddii ahayd, 50kii geni oo dhan kira ku bixi ma aha. Waxaa la eegayaa guud ahaan lacagta reerka soo gasha.
Si fiican.
Ha, marka Marka waxay leeyihiin lacagta child benefitka ama child tax credit ha loo isticmaalo kirada.
Si fiican. Ha, wabay goosteen oo waanu kiradii ilmahaaga yar tax creditkiisii waxaanu ku bixinay, kiradii baanu kaaga bixinay.
Kiradii
Badhna adaa bixinaya, badh ya.
Oo sidee looga bixin karayaa lacagtii child tax credit kiradii guriga? Kooxda maamusha kirada guriga iyo kooxda maamusha maaragtay child tax creditka waa kala gooni, isku shaqana ma ahan.
Lacagtiiba inankii yaraaba looma soo dirin, toos bay u weydiisteen, dabeedna akoonkooda loogu shubay, housingka councilka toos loogu shubay, dabeedna councilkii toos buu lacagtii u qaatay. Waxay u bare way yidhaahdeen lacagtii waxaanu kaaga bixinaynaa kirada guriga.
Okay.
Marka wax yaab le adeer, sidaasaan kuu soo garaacay.
Ha, wallahi.
Shaqo wanaagsan baa dadka u haysaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adigana sidoo
Waxaan kaloo jeclaan lahaa arrin yar sikridana inaan mar gaara haddii aad caawa jaanis aan ka helo oo aan doonayo keligay inaan ka
Waan diyaar, raallina waan ka ahay. Marka asxaan isame magacaa, walaal?
Waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi.
Ha, Cabdilaahi, asxaan iyara same, khadka kusii yara jir. Farsamo yaqaanada mid ka mid a ayaa kaa qori doona nambarkaaga insha Allahu tacaala. Laakiin su-aashii ay weydiisay waxay u baahan tahay in la dabagalo, waayo waxaanaad ii sheegtay 100% waa khalad. Haddii uu maaragtay dhibaatadan adiga kugu dhacday, sababtii loo siiyey lacagtii child tax creditka loogu gudbiyo kiradii guriga, taas anigu waxaan u arkaa wax aan suurtagal ahayn. Malaha ma wax kale ayaa meel la mariyey, ma garanayo. Arrintaad waxay u baahan tahay inaan su-aalo fiican oo wanaagsan kaa weydiiyo si aan u ogaano maaragtay idil ahaan dhibaatadii iyo sababtay ku kaliftay dowladda iyo codsigii ay yeesheen iyo sababtii adiga lagugu sheegi waayey inay sidaa samayn doonaan. Maxaase lagugu sheegay markii ay sameeyeen? Marka waan ka yaro xumahay arrintaas, waxaan u arkaa inay tahay jid khaldan in la maray, laakiin insha Allahu tacaala waxaan filanayaa inaan nambarkaagii u dhiibtay farsamo yaqaanada mid ka mid a si aan kula soo hadla haddii uu aaba idmo. Qofka kale ee khadka ku jira ayaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, weli waxaa ku jira Cabdulaahi oo nambarkiisi la qorayo. Aan idiin sii wado, waxaan idiin sii waday oo maaragtay warqadan la yidhaahdo acceptance homelessness ama homelessness decision letter, ha ahaato mid diiditaan ah ama ha ahaato mid ogolaansho ah. Dad badan maaragtay ma haystaan waraaqahaas, laakiin sharciga ayaan idiin sheegayaa waxa uu leeyahay si aad idinkuna u foojignaataan mar allaale iyo markaad la kulantid case workerkaaga aad uga codsatid warqadan adigoo hiigsanaya sharciga wadanka, nidaamka sharciga Ingiriiska. Mar allaale iyo marka aad buuxisid homelessness application, sharciga wadankani wuxuu leeyahay maaragtay muddo 33 cisho ama 33 cisho gudaheed waa in go-aan lagu gaaraa. Igana raali noqda, qof baa khadka ku jira, aan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum assalaam. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Yaa ila hadlahaya?
Samatar baad toos ula hadlaysaa. Su-aashaadoo qeexan fadlan soo daa.
Samantar, waxa weeye islaan waayeela oo guri ku jirta, muxuu ahay, associationa.
Haye.
Marka gabaraan dhalaa waxay degan tahay meesha la yidhaahdo Slough. Marka waxaan rabay in xaafadeedii la ii dhaweeyo gabadha.
Gartay.
Marka xoogaa waa igu dhibeenoo hadda meeshiibay waxaan ku leeyahay, waxay ku yidhaahdeen ma hayna anoo kuma lihin branch, kuma lihin magaciisa guryaha xaafadaas. Marka bal waxaad ila qaban kartidaan rabay inaan bal ku weydiiyo.
Okay, degmada ay degan tahay gabadhaada waa magaceed?
Slough.
Adiguna degmada aad degan tahay?
Anigu waxaan deganahay police stationka hay Broadwayga, Probio Broadwaygaan aan saaranahay.
Degmada magaceed?
Southall.
Waa Ealing, waa degmada Ealing. Southall waxay hoos timaataa degmada Ealing.
Waa Ealing,
Ha, sax. Marka adigu guriga aad deganta, sidaad igu sheegtay, waa guri housing association ah.
Ha.
Okay, iyaduna gurigeedu ma housing association ba mise waa guri council ah?
Council weeye.
Okay, haddaba sheekaan idiin hayaa iyo tallaabo cusub ayna dadku ogeyn.
Haye. Haye.
Gabadha adigaa dhalay, way kuu baahan tahay, adiguna waad u baahan tahay iyada. Su-aasha ugu horeysa.
Anaa aada ugu sii baahan.
Okay, waan fahmay. Marka su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo inta aanan talada ku siinin, dadkan aanan u sheegin, waxa ay tahay: adigu raalli ma ka tahay gabadhaadii inaad ula guurtid guri haddii ay dowladdu idin wada siiso guri idin anfaca adiga iyadaba?
Maya, maya, anigu nin islaameed ma ag fadhiisan kara iyo caruurtii.
Si ha
Aniga meel waa laygu soo hiranahayaa. Hooyo waxaan ahay caruur badan muxuu ahay u imaanahayaana ayeeyo u tahay, waxay dhashay lasoo siyaarana. Marka gabadhii xoogaa culaysay igu noqonaysaa inaan kor fadhiisto.
Waka, okay, waxaasaan ku weydiinaya, waxyaabahaas oo dhan baan doonaya inaan ka taxadiro. Marka waad ku mahadsan tahay, hadalkaagu wuu cad yahay. Haddaba jidka adiga kuu furan iminka oo keliya waxa weeye in aad home swap raadisid, qof xaafadaa degan oo gurigiisii kuu bedela ama gurigeedii kuu bedesha.
Swap.
Swap keliya ayaa kuu furan markaad
Hadda swapkii waaba ahay maandhow, maad ii samaysay guri cusub oo nadiif ahoo kululoo warm ah weeye oo aan muxuu ahay la heli karin. Ma doonay anigu, waxa gabadhii baan rabaa inaan maaragta u dhawaade haddaad bal wax ila qaban kartid swapka gurigan, guri waxa weeye lala boodahaya haddii la helay.
Waana ku diiwaan gelin karnaa, sawirana waa loo baahan yahay in guriga laga qaado oo la xayeysiiyo si loo dafo isla markaasba. Marka insha Allahu tacaala farsamo yaqaanada mid ka mida ayaan dib dambe kugu celinayaa si aad u qorataan nambarkayga, ila soo xidhiidh si aan u ballanno insha Allahu tacaala.
Haye, farsamo yaqaanka marka
Isagaaba imika la wareegay, wakaasa la hadal isaga ayaa nambarkiisa maaragtay, nambarkaaga u qor, anigaana kula soo hadli doona insha Allahu tacaala. Arrintii aan doonayay hooyada Soomaaliyeed inaan u sheego si aan idinkana idinkala aad uga faa'iidaysatiin, waxaa jirta arrin codsi aad yeelan karaysid adigu iyo qof kale oo ehelka ka mid ah, laba walaalo, dad wax isku ah oo doonaya ama dad isdaryeelayo oo qofka kale daryeelayo, qof maaragtay caafimaadkiisa uu liito, oo dee maaragtay ay tahay lagama maarmaan in labadiina qof aad guri wada degtaan. Marka hooyo su-aal qiimo leh ayaan weydiiyey, way iga jawaabtay, hadalkeediina wuu qeexnaa, waanan sii kari waayey maaragtay arrintan ama codsigan, waayo arrinta iyadu ma khusayso, waxay doonaysa inay gooni u tagto dad. Arrintani waxay khusaysaa labo qof ama laba reer oo meel kala degan oo doonaya inay isku yimaadaan. Haddii ay taasi jirto, baahidaasi ay jirto, dowladdu waxay taqaanaa in aad codsi yeelanaysid, codsigaas oo ah inaad codsataan adigoo gurigan degan iyo hebel ama heblaayo kale oo gurigaa degan ayaa doonaya kaygii iyo koodii inaanu fasaxno, waxaanu doonaynaa hal guri in lana wada siiyo. Codsigu sidaas ayuu yahay, waxaana lagu aadinayaa qofka gurigaaga maamula iyo qofkii kale gurigiisii qofka kale sii maamula, si ay labadii shirkadood, haddii ay yihiin laba shirkadood ama hay-adaha loo yaqaano housing association, laba hadday kale yihiin, waxaad u kala gudbinaysiin iyaga. Laakiin guri labadaa guri haddii ay hal shirkad ama hal hay-ad oo loo yaqaano housing association ay maamusho ama guri dowladeed uu yahayna, dowladdii hal codsi ayaa loo geynaya warqadiyo qoran. Laakiin laba qof laba meelood haddii laga kala maamulo, labada meelood waa in loo kala geeya, waayo gurigaasna dad baa maamula, kana dad baa maamula, isku shaqana ma ah, isku kooxna ma ah, way kala duwan yihiin. Marka codsigiinii waxaa dib dambe iskula xiriiraya dadkii maamulayay guriga oo laleeyahay codsigaasaanu helnay, iyaguna waxay leeyihin anaguna codsigaasaanu helnay. Marka waxaa la eegayaa baaritaan baa meeshii gelaya, baaritaankaas oo ah in lagu dabagalo adiga marka ugu horeysa inaad maaragtay tahay qof runta sheegay, marka labaad in lacag kira lagugu leeyahay, marka saddexaad inta qof ee guriga cusub degi doonta iyo guryaha ay idinka faa'iidayaan idinka iyo faa'iidadiina, wixii oo dhan baa la isku daba dhigaya. Marka waan ka yaro xumaa, halkaas baan ku yaro joojinaya. Qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Hay walaa, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Waa mahadsantahay walaalo. Magacayga Caashaa la dhahaa, waxaan ku noolahay magaalada Milton Keynes. Waxaan homeless baan muddo dheer ahaa, markaas waxaan doonayaa inaad advice iga siisid.
Okay, haye, kusoo dhawow su-aashaada oo ah?
Su-aashayda oo ah, muddo dheer baan homeless ahaa, marka magaalo kalean kasoo guuray, London baan kasoo guuray. Waxay weydiiyeen caruur inaan leeyahay, waxaan kuri malihi, disable inaan ahay. Intaba markaan kuri malihi, waxay ku leeyahay xaq uma lihid inaan guri ku siino. Marka magaalo kalean usoo guuray, hadda deganahay, weli maana tegin councilka, laakiin waxaan isleeyahay same question bay ku weydiinayaan. Marka maxaan samayn karaa?
Ma keligaaba?
Haa, waa keligay.
Okay, sida iyagoo aad ugu jawaabtay, caruurna ma lihid, caruurna mas-uulka ma tihid, lixdaadii lixaadna waa qabtaa, caafimaadkaaguna waa tamaam.
Haa.
Okay, alxamdulilah rab alcaalamiin. Haddii aan kaaga warramo nidaamka sharciga Ingiriiska, khaasatan Homelessness Act, qof kasta ama shaqsi kasta oo wadankan UK ku nool haddii uu isdhiibo, guryo lama helayo dadka la dejiyo. Marka sharciyadii baa la shaandheeyey, waxbaa la yidhi maaragtay, dadna mudnaantii baa la siiyey, dadna waxaa loo diiday mudnaanta. Marka mudnaanta waxaan ka wadaa priority. Ma tahay qof priority case ah mise ma tihid qof aan priority ahayn? Labadaas ayay maaragtay iminka dowladdu badanaa dadka u qoondaysaa, waana shan qodob oo homelessness criteria ah, qodobada maaragtay lagu hirgeliyey arjiga ku saabsan homelessness. Marka shantii qodob waxaa dhici karaysa afar ka mid ah inaad maaragtay saamaysid ama aada buuxisid, laakiin mid baa adiga ku haya. Waana su-aalaha aan ku weydiinaya qiimo ayay lahaayeen, waayo haddii aad caruur leedahay kaasna wuu ku saameyn lahaa, laakiin caruur ma lihid, kuma saameynayo. Lixdaadii lixaad waa qabtaa oo jiis ma tihid, lacagta jirooyinkana ma qaadatid, kaas kuma saameynayo oo weli ma aadan buuxinin kaas. Hadda haddii aan ku weydiiyo su-aal kale, hadda uur ma leedahay, walaal?
May walaalo, reer ma lihi.
Ha, xaamilana ma tihid.
Job centerkan qaadan jiray, laakiin iminka shaqo yar baan haystaa oo temporary ah.
Okay, marka sidaa daraaddeed dowladdu waxay tidhi dadka aan shantaa qodob ee maaragtay loogu talagalay in la buuxiyo, qofka haddii uuna buuxin afar ka mida xitaa ama laba ka mid ama saddex ama hal ka mid haddii uu buuxiyo, xaq uma lahan in ay dowladdu qaabisho, meel ay dejiso, mas-uul ka noqoto, ogolaansho siiso, haddana guri rasmi ay siiso mustaqbalka dambe. Adiga waxaa kuu furan waxaan la leeyahay advice and information, talo iyo tusaale oo keliya ayaa dowladda ku leedahay. Dadka singleka ah, da-dooda u dhaxayso 18 jir ilaa iyo 60 jir, haddii uu caafimaadkaagu tamaam yahay, lixdaadii lixaad aad qabtid, dowladdu waxay ku leedahay laga yaabaa inay guri la-aani ku hayso ama laga yaabaa 28-ka cisho ee soo socda in ay guri la-aani kugu dhacayso, laakiin nasiib xumo sharciga aanu dadka ku qaabilno ayaadan adigu ka bixi karin. Shantii qodob afar baad buuxisay, mid baa marnaan, kaasoo ah priority ma tihid, mudnaantii ayaa laguu diiday, walaal. Marka ta kale ee kuu furan, dhinaca homelesska ma mari kartid. Ta kale ee kuu furan, degmada aad degan tahay waxaad geli kartaa maaragtay qodobka lixaad ee loo yaqaano waiting list application, adigoo degmada degan, si lagugu tixgeliyo qof degmada degan oo ah. Weliba singleka waa loo ogol yahay haddii aad shaqaysatidna, adigoo shaqadaadii soo bandhigaya, si mustaqbalka dambe qodobka lixaad aad u martid oo aad guri rasmiga ku heshid. Qodobka toddobaad aad iyo aad baan uga xumahay, waa homelessness criteria. Arrintaasina kuma saameynayso go-aankii ay gaareen, walaal, wuu saxsan yahay.
Waad mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan, walaal.
Jazakallah.
Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan filanayaa inaad ka yara faa'iidaysateen su-aasha qiimaha leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya Caasho, jazaakum Allahu khayran. Waanan idiin sii waday, waanan idiin sheegay acceptance homelessness letter waa muhiim in muddo 33 cisho ama 33 cisho gudaheed aad jawaab ku heshaan. Qof baa khadka soo galay, aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, habar macaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday salaanta sharafta le. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka iyo su-aasha.
Calankii Baaro waan deganahay.
Haye.
Ma maqlaa, habareer?
Ha, iminkaa ku maqlaa, haye.
Waxaa ii imaatay gabar oo maaragtay wiilkayga qabo. Guri council aan deganahay. Salaamu calaykum, waa imi maqle?
Si fiican baan kuu maqlaa hooyo, dhammaysa su-aashaada, waan ku maqlaa.
Haa, gabar wiilkayga qabaa noo timid. Marka waxaa dhacay, waxay yidhaahdeen keena wax oo proof, haddii kale gurigii iyo kiradii iyo wixii dhan awal housing benefit a haysana, wixii oo dhanba way naga jareen. Marka ayadana sharcigay ku timid waa no public fund, micnaha inaanay wadanka waxba ka qaadan karin, laakiin ay iskaga noolaan karto, sharcina haysato, ay shaqaysan karto. Marka waxaan samayn lahaa inaan rabay, marka dadaa waxay ugu dhaheen no public fund hadday tahay waxba idinma weydiin karaan. Marka intaasaan rabo, hooyo, inaad maaragtay ii sheegtid.
Okay, horta hore waa su-aal qiimo leh. Dadka iminka mas-uulka laga noqday wadamada kale ka imanaya, wadankan imanaya, ogow qofkii mas-uulka ka ahaa ayaa mas-uul ka ah. Waa tafiisadan la siiya no recourse to public fund.
Marka micnaheedu waxa weeye qofkaasi looma ogola in uu ka qayb qaato dhinaca maaragtay dan lacagta danyarta dadka la siiyo iyo guryaha iyo saaciideynta iyo maaragtay taakuleynta qofka sharci wadanka u leh.
Ma weydiisan ba eeda, lacag danyar iyo guri iyo waxba maana weydiisan. Micnaha imaashada noo timid ayna leeyihiin qofaa idinku soo biira, because waan u sheegna, waxaa is nidhi yaa dhibaato idinkaga imanin, taas waa ugu sheegna oo dhahna qofkaasaana soo join garaysay.
Maya, si fiican baa samaysay. Adiga mas-uuliyad qeexan baa ku saaran. Xaaladaadu markay isbedesho inaad soo bandhigtid waad ku saxsan tahay. Dowladduna way ku saxsan yihiin in ay ku weydiiyaan gabadhan idinku soo biirtay xaaladeedu sidai ay tahay iyo waxa ay ku sugan tahay, ma ardayadba, miyay shaqaysaa, mise weli maaragtay waa khabar maafish oo guriga ayay joogtaa, iyo caddaynteeda ama baasaboor ama maaragtay fiisada ay haysato.
Waa u keenay sharcigeeda, hooyo.
Waad u sawirteen sharcigeeda. Marka waxaa dhici karaysa 100% in gabadhii laga dhigay gabar guriga ku nool, idinku soo biirtay idinka, laakiin laga yaabaa waktigii la idiin qabtay idinka, muddadii la idinku yidhi kusoo bandhiga arrimaheeda ama waraaqaheeda, in aad ka dib dhacdeen qofka.
Maya, 26-ka oo wadankana waxay soo gashay October 27-na waa u geeyay warqadaheeda.
Okay, wax waraaqo oo dambe oo lagu soo diray oo lagu yidhi soo jawaab noo keen caddaynta?
Warqad Waxay soo direen inaa hawsa benefitkiina laga joojiyey. Xitaa yar ka keenay wiil xanuunsan weye, Cabdi Cumar weye, waaba taqaanaa, waaba ninaa saaxiibtiin yarkii oo kursiga wata weeyaan.
Saxa.
Marka Waxay dhaheen waa inay qoftana waxay qabato soo sheegtay.
Okay, maya. Maya.
Marka dadaa waxay leeyihiin inaan adiga ku weydiiyo laygu advice garay habar qofka hadduu no public fund yahay, adinku enjoy garayn karaa, wuxuu idinla cuni karaa, idinla joogi karaa, laakiin inay wax weydiistaan xaq uma laha.
Maya,
Intaasaan raba, habar yar.
Su-aashaas jawaabteedii haddaan ku sii iyadoo qeexan, dowladdu xaq bay u leedahay inay wax kasta ku weydiiyaan, laakiin ogow marka iyada dhinaceeda la qoondaynayo lacagtii lagu soo dalici lahaa, waa iyadu waa exempt, waa dadkan ka badbaaday in aan waxba lagu soo qorin. Marka waa in warqad codsi ah la yeesho oo la yidhaahdo dib dambe ugu noqda go-aankii aad gaadheen, annagoo og inuu khaldan yahay. Gabadhu ma shaqaysato, ardayadna ma aha, iminka waxay la nooshahay wiilkaygii, waa xaaskay maaragtay wiilkaygii waa maaragtay aniga ayaa mas-uul ka ah, lacagna ma qaadato. Waxaan doonayaa in dib dambe arjigaygii loogu noqdo, go-aankii la gaarayna dib dambe loogu noqdo. Su-aash waxaa ka soo bixi doona halkaas jawaab qeexan oo la leeyahay waanu ku tusaale qaadanay. Waxaa loo qorayaa iyada 0.00 inay tahay qof sida caruurta oo kale ayaa laga dhigaya in iyadii mas-uul laga yahay. Codsiga waa inuu noqdo qoraal.
Aadaa u mahadsanta, habrir macaana, waa u qori doona insha Allah, warqadaa u qoraya u geynaya.
Warqad u qor. Waxaa leedihiin oo keliya waxaan rabnaa go-aankii la gaaray, taariikhdaas la gaaray, in dib dambe loogu noqdo, waayo wixii aad naga codsateen waanu idiin keenay. 26-kii bishii bay timid, 27-kii waa idinla soo socodsiinay, arrimaheedii waa idiin soo gudbinay, fiisadeedii waa idiin soo gudbinay. Haddii aydan arkin, mar labaad baan idiin soo raaciyay warqadan fiisadeedii ka eega, waxaa ku qoran "No recourse to public fund", dib dambe ha loo soo xisaabiyo arjigaygii ku saabsanaa kirada iyo canshuurta guryaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qof kale ayaa khadka ku jiraan u malaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha walaal, toos baad iila hadlaysaa, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Haa abo, Xaliimaa lay dhahaa, Londonaa joogaa. Abo, waxaan deganahay, maxaan dhahaa, guri laba qol ah.
Haye.
Qofaana ku nahay.
Imise qof baa ku tihiin?
Lix qof.
Sax.
Laba qol oo waxaan deganahay oo fadhigii jikaduna isku furan yihiin.
Sax, haye.
Marka maxaan dhahaa, afar ilmood iyo aniga odagayga.
Haye.
Marka xaqan u leenahay inaan weydiisano, maxaan dhahaa, guri saddex qolaa camal.
Okay, caruurta da-doodu waa imise jir? Ka ugu weyni waa imise jir?
6 sano.
6 sano, wiil mise gabar?
Gabar waa.
Okay, imise gabdhood iyo imise wiil?
Saddex gabdhood iyo wiil.
Okay, saddex gabdhood iyo hal wiil. Wiilkuna waa 6 jir, soo maaha? Saddexduna way ka yar yihiin dabcan.
Maya, wiilku waa 5 bil.
Wiilku waa?
5 bilood uu jiraa.
5 bilood.
Saddex gabdhood ka waaweyn.
Okay, ta ugu weynina waa 6 jir.
Haa.
Okay, iminkaan ku fahmay si fiican. Ha, walaal, horta hore adiga iyo odayga qol baad u baahan tihiin, waa hal qol.
Qol.
Okay, labada gabdhood Labada gabdhood ee waaweyn iyaguna ma aragtay hal qol. Taas so far iminka waxaanu xisaabinay laba qol. Waxaa weli dhiman gabar iyo wiilka 5ta bilood jira.
Haa.
Wiilkaa yari ilaa intuu maaragtay sanad ka gaarayo, horta hore lama xisaabinayo marka la eegayo maaragtay marka la bixinayo guryaha ama la qaybinayo guryaha reerka loo qaybinayo, ilaa uu hal sano gaaro lama xisaabinayo, sharcigu ma xisaabinayo. Marka laakiin waa shaqsi jira oo nool oo dhashay, maasha Allah, 5 biloodna wuu jiraa. Birth certificatekiina way kaa doonayaan, wayna kaa qaadanayaan, wayna sawiranayaan, waana la gelinaya, laakiin waxaa leeyahay hala sugo ilaa intuu sanad gaarayo marka loo qoondaynayo. Marka saddex qol baad iminka idinku u baahan tihiin. Guriga aad degan tahayna waa guri laba qol ah. Degmada aad degan tahay ii sheeg, waa halkee?
Hounslow.
Isla Hounslow, okay. Aad iyo aad baan uga xumahay, degmada Hounslow sharci bay soo dejisay bishii 10aad sanadkii 2013, allocation policyga, qeybta maaragtay sharciyeynta ama siyaasadda guryaha lagu bixiyo waxbay ka bedeleen. Isbedelkaasina saameyn weyn buu dadka ku yeeshay, sida dadka adiga maaragtay dhibka aad ku jirtid oo kale, ciriirigan aad ku jirtid oo kale. Sharcigaas wuxuu leeyahay baahidaadu markay tahay laba qol iyo ka badan ayaad soo geli karaysaa waiting list. Marka adiga baahidaadu imika waa hal qol, sharciguna wuxuu leeyahay marka aad baahidaadu ay tahay laba qol iyo ka badan ayaad xaq u yeelanaysaa inaad maaragtay sharciga housing register application, ama maadaama aad tahay qof rasmi u degan, waxaad gelaysaa dhinaca transfer application. Adiguna waxay ku leeyihiin xaq uma lihid imika maadaama aad laba qol degan tahay. Marka baahidii caruurta waxaa lagu daboolay qolka fadhiga. Sharcigan aan kuu sheegayo sanadkii Waan kuu soo wadaa, sug.
Qolka fadhiga hadduu jikada u furan yahayna?
Sharcigan ay hirgeliyeen sanadkii 2013 bishii 10aad wuxuu ahaa in qolka fadhiga loo isticmaalo ama laga dhigo qol hurdo habeenkii, caruurtiina lagu samaysto wax kasta oo loo baahan yahay. Fadhiga uu noqdo ummadda, habeenkiina uu noqdo qol jiif ah. Marka baahidaadii waxay ku dabooleen qolkaas. Xitaa haddii la tixgelinayo sharcigan ay hirgeliyeen iyagu, waa inaan laba kale oo ama saddex kale ama xaaladdu ay isbedesho oo baahidiinu ay sii noqoto laba qol iyo ka badan. Iminka baahidaadu waa eber, waayo adigii hal qol baa isticmaashay, labadii gabdhoodna hal qol, wiilka yar iyo gabadha yarna qolka fadhiga seexo. Marka guri muujada saddexdii qol baa lagaaga dhigay, labadii qol baa lagaaga dhigay saddex qol. Sharciga ay tixgelinaya waa taas.
Gabadha yar iyo wiilka yar baa qolka fadhiga la yidhi.
Marka sharcigu wuxuu leeyahay waxbaan ka bedelaynaa ama aanu ku tusaale qaadanaynaa, waxaana ka badbaadiyay baa la yidhi qolka fadhiga si aan loo isticmaalin. Qolka fadhigaaga iyo jikadu haddii ay isku furan yihiin, waa waxaan loo yaqaano open plan kitchen. Marka su-aashu waxay ahayd, waad igaga hormartay, inaad gurigaagu uu yahay open plan kitchen iyo in kale, inaad ii kala jawaabtid. Hallo?
Haa.
Ha walaalo, ma open plan kitchen baa gurigaagu?
Haa.
Okay, haddii uu open plan kitchen yahay, sidaa daraaddeed qolkaas ma aragtay lama isticmaali karayo fadhiga. Sidaa daraaddeed adigu ma shaqaysaa mise odagaa shaqeeya?
Odagaa shaqeeya.
Okay, waxaan ku faraxsanahay inaan kuu sheegi karaya arrintan iminka. Sanadkii 2016 haddana waxbaa laga bedelay sharcigaas ay hirgeliyeen sanadkii 2013. Sanadkii 2016na waxay ka dhigeen meeshii ahayd labada qol waxaa laga dhigay baahidaadu haddii ay tahay qol saa'ida iyo qof ka mida reerka haddii uu shaqaynayo, xaq buu u leeyahay inuu waiting listka soo galo. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad waiting listka geshid si gurigan adigoo ugu jira guri kale oo rasmi oo saddex qol ah laguu siiyo. Xaq baa u leedihiin haddii uu odaygaagu shaqeeyo inaad waiting listka gashaan.
Haye.
Marka waa inaad buuxisid arjiga loo yaqaano transfer application oo online laga buuxinayo. Hounslow awal hore Locate ayay isticmaali jirtay sida deegaanada galbeedka London. Bishan sanadkii lasoo dhaafay 1dii November ayay joojiyeen ama heshiiskaas ahaa Locate way ka baxeen. Iminka toos ayaa dowladda ama degmada Hounslow website-kooda u galaysa oo adigoo markaas ku qoraya meesha wax laga eego housing registration applicationkaasaad buuxinaysaa. Degmada haddii aad deganayd 7dii sane lasoo dhaafay ugu yaraan 5 sano oo ka mid a, arjigaagu hore buu u soconayaa. Haddii aadan sharcigaa buuxinin, arjigaagu ma soconayo ilaa aad buuxisid ugu yaraan 5 sano inaad deganayd degmada.
Gur abo, waxay ma kugu darsan karaa?
Ha.
Guriga, maxaan dhahaa, waxaa deganayn hadda gurigaan, maxaan dhahaa, 5 sano. 2014kii baan degnay.
Gartay.
Laakiin Hounslow waa deganin awal hore.
Beste adiga waxay leeyihiin degmada Hounslow oo dhan, meel kastaba ha ka ahaatee degmada, 7dii sano ee lasoo dhaafay 5 sano oo ka mid ah ma deganayd. Sharcigu waa sidaas. Haddii aad tidhaahdid su-aashaas jawaabteedu haa, waxaa dhici karaysa Hounslow inaad xaafad ka deganayd 2 sano, isla degmada Hounslow inaad xaafad kale ka deganayd 2 sano. Waa la isku dardaraya, waa isla degmadii wuuna kuu soconaya. Marka xidhiir adag baa ku leedahay degmada, odaygaaguna wuu shaqeeyaa, fadhigaaga iyo jikadaaduna waa isku furan yihiin. Sidaa daraaddeed walaal, xaq baa u leedahay inaad waiting listka geshid ee arjigaa buuxi. Jazaakum Allahu khayran.
Markaad online-ka ka buuxina mise?
Online-ka locate waa la joojiyey, walaala. 1dii November 2017 sanadkii lasoo dhaafay ayay heshiiskaas ka baxeen reer Hounslow ama degmada Hounslow. Sidaa daraaddeed iminkay wixii ka dambeeyay taariikhdaas waxaa la yidhi online-ka Hounslow Council website ayaad ka buuxinaysaa arjigii ku saabsanaa housing registration, iyaga ayaana isku dabaridaya.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan, walaal. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa daawadayaal, waxaan idiin sii waday maanta waa arrimaha soo noqnoqda ama su-aalaha soo noqnoqda aanu dadka ka caawino. Dhinaca homelessnesska waan idiin sheegay, inkastoo khadka maaragtay dad badani ay soo galeen anigoon dhammaystiranin aan ka jawaabay dadkii soo galay khadka. Haddii aan soo yaro koobo, haddii aad tahay qof ay guri la-aani ku dhacday, degan guryaha emergency accommodation loo yaqaano ama hodheelada qureecda laga cuno ama guryaha loo yaqaano temporary accommodation, guryaha kusii meel gaarka ah, oo aadan helin maaragtay natiijadii ku saabsanayd arjigii lagaa buuxiyey maalintii lagu qaabilay, fadlan dib dambe ula xidhiidh case workerkaaga, ka codso inuu ku siiyo decision letter. Ha noqoto ogolaansho ama ha noqoto diiditaan, mar walba waxaan u baahan tahay decision letter. Haddii aadan haysanin, waxaa leedahay goormaad gaaraysaa go-aanka? Waayo sharcigii baan ogahay waxay ahayd inaad 33 cisho gudaheed aad go-aan ku gaartid. Halkaas baan taa ku gabagabaynaya. Qofka ku xiga aan khadka siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Waxaa rabay arrin inaan ku weydiiyo about guryaha ku saabsan.
Haye.
Familkaygaa la deganahay, so baby aa haystaa. So marka waxaa rabay xaq ma u leeyahay inaan council house helo? So guriga shan qof camal aan ku joognaa.
Guriga shan qof, okay. Adigu qol iyo qol maaragta ama labo qol oo aad isticmaashid oo ku gaar ah ma jira, mise dad baa la isticmaashaa weli qolkaagii?
May, familkaygaa la degan.
Waan ogahay, familka dhexdiisaan ka wadaa, ama qolkaagii adigii maaragtay gabadhaadiiba mise qof kale idinla degan?
May, qof kale nala degan.
Okay, marka sharing baad ku tihiin, sax. Okay, guriguna waa ciriiri, soo maaha?
Ha, laakiin waa family.
Waa family, it's overcrowded.
Ha, overcrowded waa.
Okay, and talo iyo tusaale ayaan ku siin karayaa, go-aanka adiga ayaa iska leh. Ta koobaad, labo mid ka mid a. Ta koobaad, actually waa saddex, mid baa igu soo dhacday oo daaqada ka baxsanay laakiin soo noqotay iminka, waa saddex. Okay, ta koobaad, in aad noqotid qof reerka la degan oo aad arji buuxisid ku saabsan homelessness application, oo aad dowladda ku tiraahdid anigoo gurigayga waalidkayga jooga ayaan doonaya in arjigaygii uu horay u socdo. Waa waxaan loo yaqaano homeless at home. Adigoo gurigaagii degan ayay homelessnessnimo kuu noqda ama naf danta ayaa kugu kaliftay in aad gurigii hooye kasoo baxdid, laakiin aad diidan tahay inaad tagtid hudheelada qureecda laga cuno oo aad jecesha inaad adigoo reerkaagii la degan dhibka aad ku jirtidna aad kusii jirtid si mustaqbalka dambe laguu siiyo guri. Waa wax uu shaqsigu ka doorbido. Marka haddii aad taa ka doorbidid, waxaad codsan kartaa, waa tallaabadii koowaad oo ah homeless at home qoro. Talabaad, hooyo ama aabbo ama shaqsiga mas-uulka ka ah guriga ayaad leedahay warqad ii qor. Ma jecli kelmaddan inaan isticmaalo. Warqaddu waa warqad raacdayn lagaa raacdaynayo reerka oo la leeyahay gabadhan xaaladeedii waa isbedeshay, ilaa intaa in ka badan uma adkaysan karayno, waxaanu idiin qabanaynaa muddo 28 cisho in gabadhaydii lagu meel maaragtay meel la siiyo. Taas waa tallaabada labaad. Ta ugu dambaysa saddexaadna waxa weeye, haddii aad diidan tahayba inaad martid dhinaca homelessness iyo dhibkaas iyo qaxarkaas iyo qayladaas iyo buuqaas, waxaad kiraysan karaysaa guri dowladda ka madax bannaan oo loo yaqaano private rented accommodation. Xaq baa u leedahay inaad dowladda u tagtid, xaqna waa u leedahay inaad gurigaaga sii joogtid, xaqna waa u leedahay inaad guri kala kiraysatid oo ka madax bannaan dowladda. Mar kastaba xuquuqdaadii way kuu socotaa, adiga go-aanka adiga iskale, walaal.
Ha, okay, markaan kirasto guriga, dee dowladda waa iga bixinaysa maaha?
Aad iyo aad, haddii aad qaadatid child benefit iyo child tax credit way kuu soconaysaa, laakiin waxaan kugula talin lahaa haddii aad maaragtay guri dowladda ka madax bannaan aad kiraysanaysid inaad hubsatid lacagtii ay dowladda u qoondaysay gurigaas inay ka shubto iyo in kale qof laba qol u baahan sida adigoo kale ah. Marka haddii aad soo kiraysatid qol iyo barsad ama aad soo kiraysatid laba qol, landlordkii uu ku doonaya 2000 oo geni, dowladduna ay tiri 1000 geni waanu bixinaynaa, 1000-ka geni yaa bixinaya? Ma adiga? Dowladdu wayba caddaysa, waxay tiri gurigaas wuxuu u qalmaa 1000 geni. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad ogaatid inta aadan heshiiska aadan saxiixin inta la leeyahay adigu ku dar, ha noqoto mid aad adigu awoodi kartid. Badanaa dadka waxaan ku idhahdaa yayna ka badnaanin 50 geni bishii. Wixii ka badan ku tusaale qaado waxaa ku yaala biilashii guriga iyo qutulyoonkaagiiyo dhaqdhaqaaqaagii iyo council tax oo weliba aad sii bixinaysid. Marka 200, 300, 400 kiradii haddii aad ku kabtid, lacagtii kale halkay ka keenaysaa? Biilashii kalena yaa kala dabaraya? Ku tusaale qaado, walaal.
Okay. What about the second option ka aa dhahday? Second option ka.
Second option is homelessness.
Haddii aan
Your mom has to evict you.
Okay. Waa ina warqad ii qorto.
Waa ina warqad kuu qortaa ay ku raacdayso. Igana raali noqo, kelmaddaas ma jecel inaan isticmaale.
No, it's okay. It's Okay.
Okay. Haye walaal.
Thank you. Intaas un baa.
Adiga mudan walaal, jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, sidaad ula socotaan caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay arrimaha guryaha. Waan soo dhaweynaya qof kasta oo doonaya inuu su-aal iga weydiiyo waxyaabaha ku salaysan arrimaha guryaha. Sofa waxaan u mahad celinaya dadkii ka qayb qaatay ee i weydiiyey su-aal maaragtay ku saabsan arrimaha guryaha. Hadalkii halkaas baan ku joojinaya, waayo qof kale ayaa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaa Walaalle.
Ha walaale, kusoo dhawow, toos baad ila hadlaysaa.
May maqlaysaa, walaalle?
Si fiican baan kuu maqlayaa. Su-aashaadii oo qeexan adigoo raalli ah.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, walaalle, gurigu waa igu yar yahay, waa laba qol, laba wiil oo 16 iyo 15 jiraan haystaa. Marka guri bedelka.
Sax.
Taas ma iga caawin kartaa?
Ha, waa laga caawin karayaa guri bedelka, sax.
Marka taasaan u baahanahay, Camden iyo waxaan ka rabaa iyo Islington.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawad maaragtay farsamo yaqaanada mid ka mid ah ayaa imika qabtay khadka oo magacaaga iyo nambarkaaga qoranaya, ama magacayga iyo nambarkayga qoro si aan u wada xiriirno. Jazakum Allahu khayran. Daawadayaal, sidaad ula socotaan dhinacii homelessness waan idiin sheegay, sidaa ula socda. Iminkana waxaan usii gudagelaynaa section 21 notice requirement, section 21 notice requiring possession, oo ah qodobka 21aad, qofka la doonaya in guri laga saaro. Section 21 badanaa waxaa isticmaala dadka guryaha dowladda ka madax bannaan degan iyo hay-adaha loo yaqaano housing association, waayo dowladda hoose ama munishibiyada guryaha councilka iyagoo waxay isticmaalaan waxaan la yidhaahdo notice of seeking possession. Marka way ka duwan yihiin iyagu. Marka section 21 qofka hela iyo maaragtay tallaabooyinka kale ee xiga waa maxay? Waan ka xumahay, qof baa khadka ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah barakaatu, habar.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Habarer, waxaa doonayay.
Ha, si fiican baan ku maqlaa.
Waxaan rabnay inaan kala hadalno qaybta guryaha.
Haye.
Guri baa waxaan ku jirnay iminka 14 sannadood.
Haye.
14 sannadood baan ku jirnay. Marka laba guryo, laba guryuu kala jaray weeyaan ninka landlordka, waana private landlord weeyaan, ma ogtahay?
Sax.
Marka intii ay hooyadii ku jirtay buu ka saaray.
Gartay.
Wuxuu yidhi gurigaygii baan u baahanahay.
Haye.
Wuxuu warqad buu maxkamada u diray, warqadii baana loo soo diray. Marka anagu waxaan moodayna warqadan iyo maxkamadan iyo waxaan dhan inay isla socdaan oo ay bailifftina la socoto.
Haye.
Marka warqadda waxaa ku qorneed 4ta bisha guriga waa inaad ka baxdaan.
Oo ah maanta?
May, 4tii bishii December.
Lasoo dhaafay. Ah, bishii lasoo dhaafay.
Dhaaftay.
Ha, haye, ha.
Marka hooyadii anigii dusha ii timi, dushan isla wada deganay imika ahaan, laakiin warqadii bailiffta noomuu soo, warqadii bailiffta namuu siinin.
Haye.
Gurigiina isagaa degan.
Wow, okay, haye.
Marka lacagtii bishanna way usoo dhacdo. Anagu kuwa guryaha laba jeer baaban u tagnay, aan ku nin gurigii ninkuu naga saaraya saasuu yidhi. Marka waxay ku yidhahdeen hooyo, maadaamaad Yurub kalead kasoo wareegtay, de waxba kuma hayno, wax ma siin karno, Yurub kalead ka timi, maanad shaqaynin 5 sano isku xigta.
Sax.
Hooyana muddo badan waa xanuunsanaysay, marka liyaa istaagay, arthritis bay leedahay.
Keligeed ma degenaan karto caadi ahaan. Iminka guriga halkan hoostay deganeed, waan isla wada deganeen, waan iscaawinaynin.
Gartay.
Marka maadaama weli gurigiina aan nahay private landlord, oonan guriga aanan ka qornayn kuwa dawladda, way naga bixisaa lacagta badh.
Sax.
Odaygaa shaqeeyo, marka lacagta badh bay naga bixisaa, badhna annagaa ku darnaa.
Gartay.
Marka maxaa la samayn karaa, habar, oo nagula talin kartaa ma?
Waxaan la yaabanahay, maaragtay, hooyada oo guriga laga saaray idinkoon helin warqadii maxkamadda. Taas baan la yara yaabanahay, because badanaa taasi ma dhacdo. Qofka ka baxaya gurigana dee wakti iyo taariikh kooban ayaa loo qabtaa, ugu yaraan 14 cisho ama 28 cisho ayaa digniin lasii siiya oo laleeyahay mustaqbalka dambe taariikhdaas iyo waktigaas guriga waa inaad ka baxdaa, warqadiina waa inaad haysatid. Haddii aadan warqadii helin ama ay soo dhacday ama meel kale lagu tuurayna, way dhici karaysaa. Wax copy landlord kuma idin siiyey?
Warqadii waan haynaa, habareer, warqadii maxkamaddu ay soo dirtay, laakiin warqadii bailiffta wuxuu yidhi waan dalbayaa buu yidhi. Maantan xitaa weydiye, wuxuu yidhi maantaan dalbayaa, waan idiin soo diraya. Maadaama gurigii uu degan yahay, warqadii bailifftuna aanay soo dhicin, hooyana dusha degan tahay. Heerkuna waa heer ilaa iyo dee imanka 14-kaa sano waanu isnaqaanay, waan isla guriga, xitaa dareesku waraaqahoodu ugu soo dhici jireen, way iska deganaayeen oo dareesku way iman jireen guriga.
Okay, su-aal aan ku weydiiyo: hooyadaa ninka landlordka furihii gacanta miyay ka saartay mise weli way haysataa furihii guriga?
Uu haystaa furihiisii, uu qaatay, habareer, uu qaatay.
Waa la siiyey?
Uu la siiyey, wuu degan yahay gurigii, maanta shalay baabuu kusoo guuray.
Khaladka halkaasu haddaba ka dhacay, in furaha la dhiibo maba ahayn. Khaladku koowaad aada gasheen idinku kaas, idinkoon haysanin xukunkii maxkamadda iyo warqadii bailiffska in furahaas la dhiibo maaragtay ma ahayn, waayo isaga ayaa imika idinka gar leh.
Siduu u gar yeelanaya, habareer?
Because sharcigu wuxuu leeyahay you have voluntarily gave possession, yacni adiga ayaa ka doorbiday inaad furihii u dhiibtid adigoon haysanin taariikhii waqti lagugu yidhi ka bax oo maxkamadda kugu xukuntay. Adiga ayaa ka doorbiday oo furihii dhiibay. Inaad ku doodaan bay ahayd: ma doonaysaa furaha? Warqadii xukunkii maxkamadda iyo bailiff warrantkii meeye?
Dahay guriga haddaan iminka guriga maba ku noqon karna, waaba geli karnaa, waa hoosta weeyaan.
Laakiin dee furo kale miyaad haysatiin idinku? Ma geli kartaan?
Guriga wuu isku furan yahay, labada guri in yarunbaa noo kala dhexaysa, albaab kaloon.
Okay, albaabkaas furihiisii ma haysataan?
Daha waa kan kasoo galno iyaga qolkooda, gurigooda dhexdiisa furahooda ma haysano laakiin.
Okay, marka adigu gurigaaga haddii aad dhex martid, kii hooyada ma geli karta adigu kaaga ku dhex jira?
De hadda joraalo iska ballaqayn, waan geli karnaa, ha.
Waad geli kartaan keeda?
Waan geli karnaa haddaan galnoon fadhiisano ka waranaan ana naga saari kari maysid ilaa warqadaad noo keentid, waan samayn karnaa.
Waa loo hanjabi karayaa. Waxaa leedahay dowladda ayaanu u tagnay, advice ayaa lana soo siiyey, xaq ayaan u leeyahay inaan guriga sii deganaado ilaa aad ii keentay warqadii maxkamadda ka socotay ku saabsanayd. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa notice of eviction. Aan kugu soo celiyo, waa notice of eviction. Warqadaas ayaa loo baahan yahay. Warqadaasina badanaa waxaa ku qoran taariikh iyo wakti aad kaga baxaysid guriga. Maadaama ay kiradii socoto, waxaan waxaa loo yaqaanaa unlawful eviction, laakiin idinkuna maaragtay waad ka mid noqoteen dadkii ka doorbiday oo furihii dhiibay. Marka imika qofkii maaragtay farta lagu fiiqayay oo khaladka qaadan lahaa, idinkuna khaladka dhinac baad ka gasheen dembiga, isaguna dhinac buu dembi ka galay. Marka labadiinuba dembiilayaal baad tihiin si daacad haddii loo hadlo. Waxay ahayd inaad sugtaan idinkuna warqadaas. Maadaama aad furihii dhiibteen, waxaan idinkula talinayaa oo keliya inuu furaha idiin soo celiyo mar labaad, kadibna loo hanjabo, lagu yidhaahdo furihii ma doonaysa? Haa, dib dambe warqadii u dalbo xukunkii maxkamadda, waayo weli kiradii baa socota. Sharciguna wuxuu leeyahay ilaa la helo xukunka maxkamadda kama bixi kartid guriga. Halo?
Waan ku maqlayaa, habareer.
Ha, wakaasa aad iyo aad baan uga xumaa inay hooya dhiibto furaha, maba ahaynba markii koobaad.
Marka habar, haddii iminka aan u tag, wuxuu yidhi warqadii waan idiin diraya, warqadii bailiffta way soo socotaa, waan idin siinayaa buu leeyahay.
Okay, iyadoon deganayn gurigii, kiradiina way socotaa, hooye, dhinac sharciga kalena waad maaragtay ku xadgudbaysaan. Haddii aydan guriga deganayn, waxay ahayd maalintii ay ka baxda inay joojiso lacagta maaragtay kirada iyo canshuurta guriga, housing benefit iyo council tax, marba haddii ayna guriga deganayn.
Halkaasna waxaa ka soo bixi karaya waxaan la leeyahay overpayment, oo lacag baa lagu soo dallici karaya hooyo marka la ogaado uu landlordku soo bandhigo, yidhahdo anigaa guriga usoo kuray, igu soo qora council taxka.
Oo isaga guriga naga saaray habareer, isaga miyaan lagu soo dillacayn lacagta? Iminka shalay waxaan ku yidhi kuwa guryahan u tegayaa, waxaan ku odhanaya inaad gurigii iga saartay bisha afarteedii, haddana lacagtii aad qaadanaysid.
Okay, laakiin lacagtu hayee kusoo dhacdaa?
Lacagta isagay kusoo dhacdaa habaryar. Isagay kusoo dhacdaa, laakiin waan eegnaa xilligay soo dhacday, online baa lagala socon karaa, ma ogtahay? Marka waan arkaynaa inay lacagta usoo dhacday oo shalay waxay soo dhacday daraad.
Horta way wanaagsan tahay in isaga loo shubo lacagta. Talabaad, hooyo mas-uuliyad baa saaran, codsi bay yeelatay, codsigeedii weli wuu furan yahay, gurigiina way ka baxday. Waa in codsigaa la xiraa sida deg dega ah. Haddii aad rajo ka leedihiin inaad guriga sii deganaatiinna, fadlan ka codsada inuu furaha dib dambe idinku soo celiyo. Markaad gacanta ku dhigtaan furahana, dib dambe isaga uga hanjabo oo dheh, ma doonaysaa furihii, maaragtay, noo keen warqadii loo yaqaanay notice of eviction. Aad iyo aad baan uga xumahay inay tala tasa maaragtay tala.
Warqadii waan keenayaa buu leeyahay, waan dalbay buu leeyahay. Markaa ma waxaan u tagnaa ma kuwa guryaha miyaan u tagnaa mise waxaan u tagnaa Somali community-gaan u tagnaa?
Kuwa guryaha, Labada dhinacba waa isticmaali karaysaan. Somali community-ga degmada aad degantiin waad u tegi karaysaan, kooxda guryahana waad u tegi karaysaan, idinka usoo bandhigaya. Ma dhahaysiin anagu homeless baanu nahay, waxaa leedihiin landlordkii guriga iska lahaa ayaa xoog nooga soo saaray gurigii, si ay dowladdu idiin soo dhex gasho, idiin dhexdhexaadiso. Isagana khaladkiisi baa la tusaya oo la leeyahay dadkan haddaad doonaysa inay gurigaagii kaaga baxaan, warqadii sharciyeysneed ee loo yaqaanay notice of eviction dalbo, inta ka horeysana ammaanka ugu dadaal. Ya, aad iyo aad baad umahadsan. Haya, aad iyo aad baa umahadsanta. Qof kale khadka ku jiraan umalaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Oo wuu ka baxay. Ha, okay, jazakum Allahu khayran. Hooyo, aad iyo aad baan uga xumahay. Sida deg dega ah maaragtay communityyaasha Soomaaliyeed ama maaragtay Citizen Advice Bureau ama kooxda guryaha ula tag arrintan, si ay idin maaragtay dhexdhexaadiyo uga noqdaan arrintan, usoo dhex galaan, idinkana gurigiisi dib dambe aad ugu soo noqotaan. Kiradu haddii ay weli socoto, xukunkii maxkamadeed uu dhacay, weli la sugaya bailiff's warrant, xuquuq ma aha inaad ka baxday. Haddii aad ka doorbitay furaha dhiibtidna, dee maaragtay arrintaadu taya ma lahan. Waan ka yaro xumahay. Qof kale ayaa khadka ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum.
Hay walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Waa ku salaamayaa walaal. Waxaan rabay xoogaa information aan kaaga baahnaa. Waxaan ahay waxaan haystaa 10 caruur iyo aniga iyo hooyadood, 12 qof aan nahay.
Maasha Allah, haye.
Saddex qol baan deganahay council ah. Marka haddii locaatada ayaan isku dayay inaan furaan isku dayo locato, waxay ku leeyihiin 10 sanay ka dhigeen, ma garatay?
Sax.
Marka wuxuu markaan buuxiyey wuxuu kuleeyahay sorry, 10 sano ma deganayn. Wadankana dee waxaan joogaa 8 sano meelaha ah. Marka haddii maxaa ila gudban, ma inaa u tagaa?
Dee horta hore degmada aad degantahay waa degmadee?
Waa Acton, waa Ealing.
Waa Ealing.
Ha.
Okay, oo maxay ku leeyihiin 10 years Ealing? So 5 years ma ahayn dadka waxa lagu xukumayay?
Ya walaal.
5 sano ayaan ogaa markii aan sharciga degmada Ealing aan akrinayay inaad deganay degmada 5 sano. Markaas ayuu arjigu ku soconaya. Maxay goormaa laga dhigay 10?
Walaal, waa buuxi, habeen dhan baan buuxinaya. Markii ugu dambeysay buu wuxuu iisoo qoray intaa ma deganin 10 sano.
Maya, okay, iminkaan ku fahmay, iminkaan si fiican baan kuu fahmay, iminkaan ku fahmay saaxiib. Degmada Ealing 5 sano weli sharcigoodii sidaas u jira. Haddii aan khaldanahayna aad iyo aad baan uga xuma, waanan kaa raali gelinayaa. Maalintii igu dambeysay aan akhriyay sharcigii degmada Ealing wuxuu ahaa 5 sano inaad buuxisid, kadib baa lagu ogolyay inaad waiting list ka gashid. Laakiin marka aad buuxinaysid arjigaaga ku saabsan locator registration, so arrintaas soo ma arrinta ku haysata adiga?
Ha.
Okay, marka ila fahan arrintaas locator registration. Dad badani horta hore ma oga arrintan. Horta hore 100% waan kaaga mahad celinaya, waa su-aal qiimo leh oo loo baahan yahay dadku maaragtay looga jaahil bixiyo. Arjiga locator registration, ogow, wuxuu ku leeyahay waa waxaan u baahannahay inaanu ku tusaale qaadano 10kii sano ee lasoo dhaafay meeshii aad deganay. Okay, marka 10kii sano wadankan haddii aad imika deganay, sidaad iigu sheegtay 8 sano, ma saxsanahay?
Ha, waa saxan tahay, ha, 8 sano waan deganahay.
Ha, maadaama aad adigu imika wadankan deganay 8 sano, labada sanona waxaad ku buuxinaysaa meeshii aad ka timid.
Wadoo Africa ah.
South Africa waad qoraysaa.
Waxaanad Welina waxaad qoraysaa inaad South Africa deganayd, qaabkii aad u deganayd, guriga wuxuu ahaa, yaa mas-uul ka ahaa, in kiro lagaaga yeeshay, sababtii aad uga soo baxday, waxaasoo dhan buu ku weydiinaya.
weli African ka imi.
Su-aalihii kale sideedaa sanaba soo arjiga markaa buuxinayso soo maaragtay kuma aadan qorin jawaabtoodii, sababtii aa uga tagtay, sababtii aa u guurtay, ma guri private ahba, ma lacag baa lagugu yeeshay, ma weli lacag baa lagugu lahaa? Soo su-aalahaas oo dhan kuma weydiinin arjigu?
May, ima weydiin, ima weydiin. Wuxuu yidhi markaan galay, wuxuu i weydiiyey awalna lokaatada waagi hore aan dheeri jiray oo waxaa weeye gurigan saddexda qolan ku helay. Marka qaabkii oo kale aan rabay inaan raaco, markii aan wixii buuxiyey, wuxuu igu yiri 10 sano inay ahayd, toban nama siin 10 sano information ah.
10 sano.
Oo aad deganayd wadankan.
Ha, 10-ka sano waxaa loo baahan yahay haddii aad wadanka deganayd 10 sano waad qoraysaa, haddii aad 8 sano deganayd wadankii aad ka timid oo aad ii sheegtay oo ah South Africa, adresskii.
May, South Africa kama imaan, Ethiopian ka imid, Ethiopian kasoo galay.
Okay, de haddaba Ethiopia ayaad qoranaysaa, Ethiopia ayaad qoranaysaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Iyagu waxay u baahan yihiin oo keliya inay ku tusaale qaataan 10 sano, ha ahaado wadankan, ha ahaado wadan kale, idasa maanta iyagu waxay rabaan 10 sano oo buuxda si loogu tusaale qaato adreesyadaadii. Mid wadankan
Waan garta waaya. Marka haddii aan nahay 12, meeqaa u yeelan karaynaa xaq marka?
12 waa imise caru wiilashu waa imise, gabdhuhuna waa imisa?
Gabdhuhu waxa wiilashu waa saddex, gabdhuhuna waa toddoba.
Wiilashu waa saddex.
Ha.
Gabdhuhuna waa toddobo. Okay.
Ha.
Okay, waa imise jir wiilashuna?
Wiilka ugu weyn waa 17 jir hadda galayaa. Mid waa 16 jir, waa 15 jir iyo 14 jir. Kuwa kale waa kasii yaryaryihiin. Mid waxa weeye mid 9 jir iyo 8 jir. 7 jir. Waxaa ugu yaray 3 jir.
Sideed, 3 jir. Okay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed. Okay, si fiican baan kuu fahmay. Horta hore wiilasha labada waaweyn, 17 jirka iyo 16 jirka, waxaa la yidhi qol bay u baahan yihiin iyagu.
Maya, wiilka ugu weyn 17 jirka, waxaa xiga wiil 8 jirka.
Ya.
Wiilka ugu weyn gabdhaha ku xiga 8 jir baa wiil ahaan u xigay isaga.
Waan ogahay, laakiin de wiilashiina taariikhda ay dhash maaragtay da'doodii baa meel ugu qortay, gabdhahana gooni baan u qortay si aan u qoondayno.
Ha.
Marka waxay igu tiri
Example, wiilka ugu weyn waa 17 jir.
Ha, 16 jir iyo shan iyo toban jir.
Wiilka xiga waa 8 jir.
Ka ku xigana waa 8 jir.
Kan saddexaadna waa 3 jir.
Okay, inta kale ayaa ah gabdhihii.
Gabdha weynta kale.
Ha, okay, marka 16 jirka iyo 15 jirka waa gabdhaha mid ka mid a, soo maa?
Ha, 16 jir iyo 5 jir, ha, 15 jir waa gabdhaha.
Iyo 14 jir iyo sidde, okay, iyo 7 jir iyo 3 jir. Si fiican baan 3 jirkuna waa wiilka. Okay, wiilka 17 jirka ah iyo wiilka 8 jirka ah waxaa loo baahan yahay hal qol. Wiilka yar iyo gabadha ugu yar reerkana waxaa la yidhi iyaguna hal qol bay u baahan yihiin.
Labo.
Labo gabdhoodoo kalena iyagana waxaa la yidhi hal qol bay u baahan yihiin.
Saddex.
Laba gabdhoodoo kalena iyaguna waxay u baahan yihiin hal qol.
Afar.
Mar imisaanu tirinay? Waa laba iyo laba, afar, lix, sideed. Marka waxaa maqan laba gabdhood oo kalena, iyaguna waxay u baahan yihiin hal qol.
Sideed Shan.
Hooyo iyo aabbano iyaguna waxay u baahan yihiin hal qol.
Lix qol ay noqonay marka.
Lix, six bedroom house. Waad og tahay, aniguna waan ogahay.
Waa gartay. Hadda marka gurigaan deganahay waxay leeyihiin 2020 waa la duminayaa. Marka way noo soo qoreen xaansho, way noo soo tuureen. Guryo agteena oo la dhisayo cusub baa jira oo association ah. Marka maalinta waxay ugu dhaheen association, haddii council aa rabtid hadda waad dhihi karaysaa council aan rabaa si lagugu raadiyo. Haddii laakiin associationka aad sugaysidna, okay, waay dhaheen, saasay noo sheegeen, lix qol baa xaq u yeelanaysaa in lagu diyaariyo.
Okay, haddii aad nasiib u heshid inaad heshid guri lix qol ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qof barakaysan baad tahay, gacmo furan kusoo dhowee. Badanaa waanu ognahay dadka shan qol iyo lix qol u baahan inay muddo dheer ay sugaan. Marka maadaama gurigaaga imika la duminayo, waxaad tahay qof maaragtay quwad leh, waayo wakti kooban ayay dowladdu haysataa in ay guri rasmi ah ay kugu siiso.
Waxaana dhici karaysa haddii mustaqbalka dambe ay dowladda ku weydo in ay baahidaadii lixda qol ahayd ku daboosho guri lix qol ah, waxaa dhici karaysa inay dowladdu mar labaad shir adiga iyo xaajiyadaada ay idinla yeeshaan, iyagoo idiin soo bandhigaya fursado kale, fursadahaas oo ah in la idinkala qaybiyo family ahaan oo la idinkala siiyo saddex qol iyo saddex qol. Arrintaasna idinka ayaa go-aanka leh, yaan la idinkugu riixin. Inkastoon anigu shaksi ahaan aan ka doorbidi lahaa laba guri, waayo caruurtu way korayaan, idinkuna da' baad tihiin, iyaguna waxay u baahan yihiin mustaqbal.
Waa gartee.
Waa taas, waa taladayda iyo ra'yigayga iyo go-aankayga, laakiin adiga ayaa iskale go-aankaas, adigoo la kaashanaya xaajiyadaada. Haddii ay dowladdu lacalla ay idinku tiraahdo baahidiini kuma dabooli karayno, guri lix qolna ma hayno, muddo dheer waan raadinaynay, gurigiina waa la duminayaa, bisha soo socota waa in laga baxaa, maxaad ka qabtiin haddaanu idinkala qaybino oon idin siino laba guri? Marka waad ku doodi karaysaan.
Laakiin waa diidi Karaa, soo maha?
Waad dhihi karaysaan, waa ogolaan karaysaan. Haddana idinku maadaama ay dowladdii codsi yeelatay, idinkuna codsigiibaa codsi kale kusii lifaaqi karaysaan oo leedihiin laba guri haddaana siinaysiin ha isku dhowaadaan ama ha ahaadaan jaar isku xaafad ha laga siiyo.
Ha laba guri isku dhow ama isku dheganba.
Wakaas.
Waa mahadsantahay, jazakallah khayr walaal, aad baad mahadsantahay.
Adigana adigana guri Adigana guriga lagugu qoraya, xaajiyadana guriga kalaa lagu qoraya, laakiin hal family baad tihiin.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Ya?
Waay, waa mahadsantahay.
Haye, adiga ayaa mudan.
Insha Allah.
Waxaana kaaga mahad celinayaa inaad tahay qofkii ugu dambeeyey ee ka qayb qaata barnaamijkeena maaragtay xiisaha leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, sidaad ula socotaan waqtigiibaa gabagaba ah. Waan ka xumahay, dad badanna maaragtay fursad bay u heleen. Dad badan baa dhici karaysa inay khadka isku dayeen inay soo galaan ayna u suurtoobin. Idinkana waan idinka raali gelinayaa. Waxaan filanayaa wiiga soo socda in aad idinkuna ka qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Waan isku taxalluujiyey intii aan anigu dadaalayay inaan dad badan ka jawaabo oo su-aalahoodii iyadoo maaragtay qeexan aan su-aal jawaab qeexan aan siiyo. Intii aanan uga jawaabi karin aad iyo aad baan uga xumahay. Waxyaabahii aanu ka hadlayna maanta waxay ahayd guryaha, arrimaha guryaha iyo su-aalaha soo noqnoqda. Waxaan filanayaa inay dad badani ka faa'iidaysteen. Marka aniga oo ah maaragtay Samatar Faarax Dalal, waxaan idinkaga tegayaa ilaa iyo kulankeenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.